A lot of you, a lot of naago oo mataqaana horta Soomaalidu si anigay la tahay. Soomaalidu mataqaanaa xijaabka waxay u yaqaanaan dhaqan. Baanu xijaabka dhaqan uma arka, diin baa u arkaan baatay. Xijaabka waa aayad. But laakiin a lot of Somali people waxay ku dhahayaan iska xira, waa iska baranaysaa xijaabkee. No. Ma fahantay? So dhibaatadu ma ahan xijaabka inaad xidhnaato. Xijaabku waa maro, waad xidhnaan kartaa, laakiin xijaabka shuruudu leeyahay, shuruudihiisa ma kasoo bixi kartaa? That's the problem. Ma fahantay? A lot of you xijaab inaad xiritiin ay dhexdiinuna qaawan tahay. A lot of you xijaab ay xirantiin mana tukatiin. Ma fahantay? So I'm not talking about you. Idinka waxba aniga igama kingelin ba aniga Yasmin ahaan I'm struggling because I kind of feel like mas-uuliyad fara badan inaan madaxayga saartay, ana mas-uuliyadiina kasoo bixi karin. Ma fahantay? So waa kaasitad waa ogtahay. That's what I'm struggling with.
Maxaa is leedahay marka xalka wuu noqon karaa?
I don't know, like xalka wuxuu noqon karaa maxay ka ogahay? Because markaa mataqaana maskaxdaadu isku buuqan tahay, xalaa raadinaysa. Anu qof aad maskax badan baa, ma fahantay? 99%.
That's why ani inaa wax kaa faa'iidaystaa rabaa, ogow, waa ku dhegeyso, laakiin inaa wax kaa faa'iidaa rabaa.
Aniga markaa wax struggle garaynaya nafteeda horta ma qasbo. The reason aan nafteeda u qasbin waxaa waaye waxa kasta oo naftaada aa ku qasabto, because waxaad leedahay choice baa leedahay. Wax intaa naftaada ku qasbaysid inaad bini aadan qanciso, waxaa lagu qaatay inaad barato oo gadaal ma aragtaa kasoo bilowdo. So ani markaan wax ay dhibayaan ama laakiin marka waa ku sheegay aniga am struggle with xijaabka, salaada. So hadda waxay noqonaysaa inaan basica kasoo bilaabo, because inaa mataqaanaa aad ya gaadho waxaa ka horeysa inaad alif kasoo bilowdo, mogtahay? Because guriga haddaan hoosta laga soo dhisin, korka lagama dhisi karo. So struggle-kaygu ma ahan like inaa xijaabka ka diiqado. No, I kind of feel like mas-uuliyad fara badan inay isaaran tahay oonan kasoo bixi karin, because markayga hore ani waxaa iska ahaa qof banaanka iska joogto oo free oo waxay rabto iska samayn karto, ma fahantay? Imikadan ba ama free person, waxaa rabaa iska samayn karaa, but laakiin ma rabi inaan laba weji yeesho oo dhinacana weji ugu dhaqmo. Soomaalida as long as dadka qancinayaan, they are okay, mogtahay? Waxba kama gelin.
Haa, saas janno ma lagu galo laakiin.
Ayaga as long as dadka qancinayaan ay dadka happy u yihiin oo dadku mataqaana ay dhahayaan maasha Allah oo kamanka loogu daato oo saan loo dhaho, okay waay. Ba aniga waxaas shaqada maa, because inaan qof qanceen meesha uma joogo. Aan waxaan dad ay ka sheekeynayaan oo saan atay kii kale, waxaas shaqadeeda maaha. Anu hal wajiyaa lay, mogtahay? So sababaha aan ma aragtay ugu badan een ku dhibaatoonayana waxaa waaye I kind of feel like mas-uuliyad fara badan oonan qaadi karin, kasoo bixi karin inaan qaaday. Oo kaasito. Maxay soo leedahay? Maxay la soo fadhidaa balaayo kula?
Okay, hal mid dee waa ku dhegeysanaya na ada laguma dhegeysan jirin miya? I dhegeyso. Ma og tahay dadka ma aragtay isku dayaa yacni bini'aadanka say jecel yihiin inay sameeyaan oo mar walba dadka qancinayo, ma ogtahay dadka naceeba usii qaadayaan because of waa munaafaqyaal dadkaas oo Ilaahay agtiisa weji maysan dhigan, Ilaahay ismaysan jeclaysiinin, laakiin waxay waxaas dhan u sameynayaan waa dadka dartooda. Laakiinse qofka aan kala jeclayn dadka waxay ka sheegayaan iyo mataqaanaa waxay ku hadlayaan iyo waxaas dhan, laakiinna Ilaahay agtiisa weji dhigto oo Ilaahay qanciyo oo wuxuu Ilaahay mataqaanaa fara sameeyo, qofkaasna automatic dadka ayagaaba iska jeclaanayaanba. Qofkaas ma isku daalinayo yaa ku nacab iyo yaa ku jecel, ma isku mashquulinayo. Addoommada Ilaahay ayagoo socda ayagaa iska imaanayaan. Asaga ma ahan wuxuu keensaday, because dhinac Ilaahay iska soo hagaajiyey, moogtahay? You don't need marka haddaa dhinac Ilaahay iska hagaajisid, dhinaca dadka ma ka welwelaysid. Waxaa iyagoo socda ayagaa iska imaanayaan. So marka taasna mataqaanaaye ii sheeg, waa kugu raacsanahay oo ah yani maskaxdaada buuq ha ku furin oo ah yani waa inaad sameeya dadka waxay ku qancayaan, waa inaad sameeya dadka waxay ku farxayaan, waa inaad sameeya yani comment fiican si loo soo saas camal. No, the day are ready tahay.
Jacayl baa soo dalbaday, kuma jiro karo.
Ii sugtay.
Waa ku salaam, jacayl.
Waa kaa qaaday.
Qoftan iyo aniga maanta garaa noo taala. Kabacdi waxaan dhahay walaalkay imaaday.
Qofta Eeda farta xaaji miya?
Mudan ani waan ka yaab, wallahi bilaw tala meela ku tiriya aqoon waaye.
Eeda farta waa ku salaame.
Eedadaa miihiye dabagaalay oo xunke isku facan ahani adu. Eeda farta waa ku salaam, maxaa la dhahaa?
Waxaan isku facnaana ma lahan habar.
War saca ku dhaha hoos u baxatee fiidiyoyaasha adiga arkee markaa caatada aheyd waagii gaajade.
Hay misdagaalaysay, ma idiin soo laabtaa marka?
Garaa noo taala, haa.
Ay, gartiina qof ma u dhigi rabtiin mise labadiina le laba qofood oo is haysato oo garta labadooda dhiganaya lama tihiin?
Ma waa iska sheekaysanay, xaaladaha baan ka sheekeynayna.
Hay, tartiibtiina iska sheekaysta marka.
Hay, waan ku imaanayna markaa dhamaysano.
Ay.
Na maxaa dhahday?
Marka abaayoy, mar walba maskaxdaada, ani ahaantay wax kugu darsan lahay, mar walba moodka aa ku jirtid ku dhaqan. Wallahi waqtigaasaa isa saxaayo. Waqtigaasaa isa saxaayo, laakiin more aa naftaada cadibtid cadibtid, aa waxay qaadi karin aa saartid, aa saartid, aa saartid, marka dambe wixii dhan sanifaysid.
That's what I don't like.
Waa sanife, wixii dhan aa sanife hal mar.
Kusi anoo isaqaanaa, ma jecli inaan uncomfortable dareemo. Haddaan uncomfortable dareemo ma rabo. Waxaan rabaa inaan caadi iska noqdo. Ba caadi noqoshada waa iska noqon karaa caadi. Waxaan isa maro waayo mogta madaxa waa iska saaran karaa. Ba laakiin okay, salaadiina tukada waaye, qur-aanka inaan akhriyo waaye, inaan hoos kasoo bilaabo waaye, waxyaalo badan aan la socda, ma fahantay? Dadka horta in aniga qanciyo meesha ima taalaba. I don't care because haddaan dadka inaan qanciyo intaan soo fariisto ma dhihi lahayn waxaan. So iyaga waxaa laga yaabaa a lot of people inay u arkaan okay isxijaab waayo oo mataqaanaa ay caadi la tahay, but aniga caadi lamahan. It's just like wax weyn bay agteeda ka tahay, ma fahantay? So right now I'm depressed. The reason why I'm depressed waxaa kamid a kaas, waxaa kamid a ii sheeg ina I'm very wallahi bilaa been umaleysaa, I'm struggling with xijaabka, I'm struggling with salaada. Haddana like ana Soomaaliya jooga, mataqaanaa, xijaab xitaa ma xiran jirin my entire life. Intaan xijaab xirtay, intaan xijaab xiranin, intaan xijaab xirnaan baa badan. Haddana aan kula hadlayo ku sheegaa, sometimes anoo bila xijaab banaanka u baxa, markaa suuq maalinta anoo bila xijaab suuq iska tegay because waa hilmaamay.
Hal fikrad kala ku haya.
Ma fahantay? Yeah.
Dhegeyso, ani awalkii horeeto been kuu sheegay, awalkii horeeto salaada geb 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 aa ku ahay. Runa kuu sheegaya, geb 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 aa ku ahay awalkii horeeto. Wallaahi been kuu sheegayay. Iska tuuro saa rabo inta iskaga labisto, still saa rabo waa u labistaa ya, laakiinne yani awalkii horeeto waxaas dhan inaa sameeya aada iigu fududeed. And then maxaa arkay? Ciqaabtooda arka oo min Allah eh. Been kuu sheegaa, runta kuu sheegahay, qofka markii wax u yaqaano uu ku dhaqmi waaya daran, moogtahay? And then maxaa sameeyey? Waxaa dareemay salaada inay tahay waxa keliya yani qofka bilaadanka oo muslimka ah maalintiisa nuurinayo. Wallahi maalintaada way nuurinay. 100,000 problem hadday ku haysato, shanta waqti keliya oo tukatid, mataqaana, sujuud walbaa sujuudid problem baa kaa dhacaya. Wallahi sujuud walba aa sujuudid problema kaa dhacaya. Ani marka hadda saa u fahansanahay, mase awalka horeeto meesha ka taagnaa, awalka horeeto waxaas dhan ana wax ma ka fahansaneen. And then saa-idaa salaada dhib ugu qabay, mataqaanaaye isheeg wax oo yani waxyaabo badan oo maalaayacniya, mataqaanaaye waqtiga iskaga lumi jiray, yani waxyaabo badan ba iskaa ka dhex yaacsanaayeen. Runa kuu sheegaa, moogtahay, ani wax ma ka hadlin weligii, laakiin waxyaabo badan iskaa kay qaldanaayeen. And then maxaa dhacday? Habeena waxaa soo kacay labada habeenimo. Ani been kuu sheegay, dadka waxaa ahay, everybody tap the screen, shaashada qof walba ha garaaco. Dadka waxaa ahay, been kuu sheegayay.
Shaashada 100-ka ii gaarsiiya.
100 xataa meeshaa mala gaarsiinayo. Dad waxaa jooga adduunka Ilaahay war u jeclaa aniga daawanayo, laakiinse no one is tapping the screen. Shaashadan 100,000 adinkoo ka xin gacanta ka joojinina.
Ku jira 23-kaa daqiiqo maanta dhan waxaa ku haya shaashada ii garaac, shaashada ii garaac, ilaa aan caayo oo ku celceliyo ima garaacan.
Maya, hadda waa garaacayaan tiimkan. Wax ka faa'iid fiiri, waxaa kuu sheegaa marka aa ku wada sheekada. Maxaa la dhahay, habeen habeenada kamida
Live kana repost ii dhe.
Last year dhadhamaadkiisa, habeen habeenada kamida iska soo kacay. Horta waa galgashay, markaa galgashay waa hurdaya, waa galgashay, waa galgashay, naga hurdadii ku laabo waaye. Markaa hurdada ku laabo waayey, saacadda fiiriyey, waxay ahayd 1:52 ahayd, 7 saac habeenimo. Waa waqtiga ugu fiican oo salaada, mataqaanaa, salaatuleilka tahajudka la tukado waaye. Dan waa iska soo kacay.
Salaatuleyla tukaday, Ilaahay waxaa ka baryay intuu salaada ii soxo. Wallahi wax kale ma ka baryin. Like waxaa ku dhahay, waxaa dareemaya maf dembi saa'id waa moogta salaada marna la tukado marna laga tago. Yes, dembi saa'id waay salaada marna la tukado marna laga tago.
Waxay ku dhahayaan isku dar duhur iyo casar iyo cishaa iyo maqrib isku dar, and that's one of the main, like, waxyaalaha ugu waaweyn ee mataqaana aan ku dhibaataysanay taas waay. Waxa lagu leeyahay, okay, haddaad ilowday dhib ma lahan, jimcaha haddaad ilowday khamiista tuko, khamiista haddaad ilowday waxa lagu dhahay arbacada tuko. Waxyaalaha oo depressionka iyo gurigan waxyaalahaasa kamid, ma fahamtay?
Xalkeeda anaa kuu haysa, uga bixis may dhegeysa.
Waa ka
Ha dhegaysanin, fiir abaayo macaantoy, markaa qof muslimna tahay diinta islaamka waa loo wada siman yahay. Weligaa waxaa raadisaa yacni qeybta saxda ah, waxa saxda ah, yacni qaabka saxda ah ala raadiyaa. Ani been kuuma sheegay, culimada Soomaalida maanta markii saa meel laiskugu keenaa, halka sheekh aan dhegeysto oo aan dhihi karo maskaxiyan markaa dhegeysto hadalkiisa waa ugu dhismaa, caqliyan, diiniyan, cilmiyan, wax walbo, waa Sheekh Mustafa. Sheekh kale ani Soomaali ma ka dhegeysta haddaa runkuu sheegay, because of somehow waxaa dareemaa sheekhyaasha kale markii la dhegeysanayo, haweeneyda waa inay ninkeeda kabaha u qaadaa, haweeneyda waa inay ninkeeda saa u waxaasa ka dareema. Waxaas dhaha, why you attacking maanta dha haweeney, haweeney maxaa kusoo celin?
Aan kuu sheegay, Fartuun, habeen dhaweyd I was so depressed. Aan kuu sheegay, aniga markiiga horena mental problem aan iska haysta, mogtahay? So depression, I struggle with depression a lot. So marka habeen dhaweyd anoo igu kacsan tahay oo waxaa ku dhahayay baa waxaan iska dhageystay, waxaan dhegeysanayay nin oo la dhaho Sheekh Cumar Suleymaan. Ninkaas waa jecla, weligii waa iska dhegeystaa. Waxaa ku xigay oday Sheekh Soomaaliya ku xigay, ma fahantay? Fartuun maaha, waa Farduus. Iyada igu dhahday Fartuun waaye, iga dhamow, afhayeenu ma tiide. Midaan kuu sheegayaa, maxaan dhahday, odaygii baa ku dhuftay, ma fahantay? Odaygii markaa ku dhuftay, waa iska dhegeysanay, waa jiifa, ma fahantay? Wax salaadu ka sheekeynaya. Kelmadii ugu, waa labadii habeenimo, waa saddexdii habeenimo, kelmadii ugu soo horeyso ka bilaabay wuxuu yidhi: "Jidka jahanabo la marayaa waa sidaas, markaad halkaa marto naar." Wuxuu yidhi halkaas markaad marto, wuxuu yidhi qofka oo salaada ka taga jidkan maalinta oo yoomul qiyaamaha siraadka la dul socdo, waa xadiiska meeshu ka bilaabaya, halkaas maqas baa waxay kaaga dhegaysaa, maaragtay kuraanta barta yar, kuraanta maaragtay meeshaas bay kaaga dhigaysaa. Markaasaa wax lagaa siinaya ram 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 ilaa xagga laga gaar. Deg deg baan isku dhaafiyay, naxdintii adduunka igu dhex zam baan kasii waa ka cararay.
Dhegeyso markaa ku wadee, anaa the best xal ku hayay, dhegeyso. Bis waxaa dhacday habeenkaas waa soo kacay. Markaa soo kacay aan tukaday salaatuleylka, tahajudka markaa tukaday, Ilaahay waxaa ka baryay, waxaa ku yiri: "Ilaahay rabbi raxmaanu, salaada ii sax." Like I'm feeling, ani dadka waxaa ahay daciif, daciifka dareemo markii salaadii isqalqasho, ma fahanta adi? Alla ilaahu salaada ii saxa ku dha, rabbi raxmaano. Okay, waa iska socda, hurdada iskaga laabtay. Bis subxaan Allah, Ilaahay qorshihiisa adi ma ogid. Yacni markii wallaahi beena u malaysaa, Ilaahay wuu ogaa, qalbiyana u dhahay, ani qalbiyana u dhahaa ku dheh. Yacni adna waxaa qorshaysanaysaa, Ilaahayna waxbuu kuu qorsheynayaa. That's why waxaa loo dhahay: "Qul illahuma faadir السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون." Yani ducadaas waxaa waaye wax walba inta Ilaahay gacmihiisa ku dhaafaysid, asina uu kaa ogyahay wixii kuu fiican iyo wixii kuu xun. And then maxaa dhacday? Waa iska seexday. Markaa iska seexday, de caadi nolosha caadiga waa iska soo kacay maalintii dambe tartiib, de sida caadiga ahayd. Weli salaadii way igu ad adag tahay. Maxaa maanta dhan wayseseseega, waxaa laga yaabaa duhurka haddaa tukado anuu guriga jooga, hadhow anuu banaanka jooga, casirkii maqrib isku bixis inay dhaafto, inaa isku taxaluujin, wow, iyo aan dhanba si kaleetaba offline offline iska ahabo. Kadibaa waxaa dhacday hal mar si degdeg eh safar lama filaan ah, waa safarkii cimrada ku aaday. Aan iima qorshaysnayn, been kuuma sheegay, wallaahi oo bilah oo tala iima qorshaysnayn. This year dhammaadkiisa ii qorshaysneed, iima qorshaysnayn, qorshaha iiguma jirin, listiga iiguma jirin. Yaa this year dhammaadkiisa ayaa mataqaanaa ii qorshaysneed. Baa hal mar waxba isku soo aaday, kis yaroo yaa ayuuta yaroo meel ka soo baxday. De serious oo hadlownaa moogtay, yaa runta in la sheego waa ayuuta yaroo meel ka soo dhacday iyo Qofaa isla shaqaynayna oo igu dhahay waqtiyadaada inaa ani kuu sameey, yani inaas waqtiyadaas inaa wax sameeyaa raba, wax ma haysti, anina iska dhaa hal mar qaado samee. Hal mar buu Ilaahay igu soo dejiyebo, yani inaa cimrada iska aadaaba igu soo degtabo. And then xoogaa waxaa ka maseeray ani gabar yar la dhalatay iyo saaxiibadeedii oo arka ma iska raacdaa iska dheh. And then jeebkaygaa fiiri, ee jeebkaaga waa boqoyin yahay, ma iska aadido, 2 week le waaye, dhib ma jirtee. Waa iska baxay hafi balaf. Cumrada wixii ku saabsanay dhanaa ku dhahay in 3 days ab liigu soo dhameeyebo, macal tigtaa dhihi, macal hotel, macal wax walbo, 3 days wixii dhan waa liisoo dhameeyebo. Haf baa dhahay cimradii aaday. Madiinaa ka bilaabnay. Maka intaa la aadin kahor waa iga jabtay. Waa intaan cimradii aan Madiina la joognaya, cimrada intaanan aadin oo yacni oon Maka aana aadin waa iga jabtaba, oon dawaafkii cimradaan soo samaysan. Ani dhanba stressa igu furmabo, laa ilaha illa alxamdu rasuulullah. Habeen iyo maalin mar allaala markaas soo kaco, xataa anuu hurdayaa ku dhahay afarta beri xaaladaas ku jira, anuu hurdaya xataa markaas soo kaco musqusha intaa aado atiishu cadaan soo qaato waa la jeegareena. Waxaan goormay dhammaanayaan? Waxaan goormay dhammaanayaan? Ani waqtiga aa baxayna waqtigayga oo soo dhow u ahay, ma fahante? Waxa kasii baaraan degay oo yacni kaniini ka hortagaya usii qaatay iyo waxa maba jirinba. Waa isku dayay, laakiin ayadoo lii balan qaado wixii lii sameynayo, maalinta ku xigta waa soo baxa, waxba mataqaanaaye, waxba maba iga caawi lahaynba, ma fahante? Waa gooni ah. And then waxaa dhacday, ani dadka maasha Allah alxamdulilah waxaa ahay yani muddada gaaban uu la joogo, ma fahante? Calankaas Turkiga muddo dheer iyo wiig wiig iyo waxaas iguma qaadataba. Shaashada hala gargaraaca guys, everybody tap tap the screen, live-kana share galay, maxaa la dhahaye, ii sheeg, repostina dheh. Shaashada gargaraaca cala meeshaas kor oo live goalkana ii qaqarxiya, wax ku jijirtaa taabta. Oh my goodness, adduunyada Ilaahay Soomaalida waray u jecel yihiin, laakiinse inay ku mataqaanaaye ii sheeg ay ku matafadgareeyaan ma jeclo. Caadi iska dhigi guys, no.
Waar anigana Universal baa iga dhiman, ii buuxiya.
War ani Universal wax ku jira maan flower iyo waxaasaa ku jira meesha, wax yariis le ani meesha usoo geliyey intuu live ku qurxoonaada le usoo geliyey, so waxaas qaqarxiya kor ku jira guys.
Ii qarxi Universalka haye.
Bis.
Take care of yourself. Wasalaam.
Waxaa dhacday Prince ay soo qabsanayo, masii balansanaa.
Iska xirno.
Ya.
Iska xir.
Okay, off ka dhiga soo maaha?
Af ka dhig. War dadkaan intaba kuu sheega, ayagaba hadday sheekeynayaan xataa anaaba dadka ixtiraam waxaa soo qabto waa lagugu jaraa, ma fahantay? Ani hadda no face. Sheekada ii dedeji warkaan sheekada.
Markaasaa waxaa dhacday saaxiibay, intii calankaas Turkiga uu joogay waxaan ku dhahay xoogay an dhan waaba yacni waa sugi la'ay, ma fahanta? Adi wuu dhammaaday. Aan war kuu soo gabagabeeye, waqtigii aad dawaafi lahay ee cumrada aad bilaabatay, been kuuma sheegay, intaa Kacbada saa ugu wareegsanaysid, aad dawaafaysid, duco kasto iyo wax kasto oo Ilaahay ka barisid Ilaahay wuu kuu rumaynaya. Wax kasto aa ku ducaysatid waa intaa hadde waa tanaa Kacbadaya, intaa saa u wareegsanaysid dawaafka toddobada mar aad samaynaysid. Ana dadka waaba ila yaabanaayeenbo ku laabo kow, yacni meeqa maraa cumraysatay bisinkii burdaha, maxaa intaa dhan usoo cumraysane waa layidhah dhahoyaabo. Hal mar keliya waxaa jirta iyadii u cumrey, inta kale ana cumraysanay, waa ku laalaabanay maalin walba, waa soo xiranaya masjid Caaisha tag, waa soo xirana, waa ku laabana.
Dadka kumaga jooga dhow oo soo cumraysanaa.
Haa, dhegeyso, marka waxaa dhacday, subxaan Allah, markaa soo laabtay kadib alxamdulilah rabbilcaalamiin isbedel weyna arkay. Fiiriya, markaa soo laabtay isbedel weyna arkay, isbedelka weyn oo dhinaca oo horta salaada, hadda salaada mawduucina ahay moogtay, dhinaca salaada kuu sheega.
So okay, salaada maxaa kuu fududeeyey, Fartuun?
Aniga after cimro salaadii waa ii fududaatay. Weliba ducooyinka aad dawaafka markaa dawaafaya aa ku ducaystay ee kow ka ahayd. Hadda been kuma sheegaye, laba derbi dhexdooda anuu ku jiro, telefoonkayga hadduu Allahu akbar soo dhaho, laba derbi dhexdooda anuu ku jiro qiil uma weynayo, waa tukanaa, waa sii soconaa.
Maasha Allah.
Laba derbi dhexdood anuu ku jiraan ku dheh. Awalkii horeetane naanoo sometimes shaqo iskaga jiro, qol kafee iska fadhiyo, break iskaga jiro, kafeega bal iska sii cabo, tukan kari saaca ma laga soo dhaqdhaqi karaa aa isdhihi jiray, saasaa dhihi jira awalkii horeeto.
Runaa kuu sheega, saacaan weji biima soo mari kariya, iga dhaaf. Waa lasii soconaba. Haddane laba derbi haddaa ku dhex jiraa, ku dhex laba derbi haddaa ku jiro, wallaahi.